Duqayn ayaa lagu dilay nabadoon magaciisa la oran jiray Caaqil Cumar Cabdulaahi oo ka mid ahaa nabadoonnada gobolka Sanaag ku abtirsada ku nool. Haddaba duqayntan diyaaradaha ciidanka Maraykanka ee Afrika ayaa geystay oo diyaaraddu si toosa ayay u bartilmaameysatay. Ma nabadoon fiican oo lagu gardarooday miyuu ahaa, mise nabadoon fari ku godan tahay oo nabadoon abeeso ayuu ahaa? Waxaan ula jeedaa, ma nabadoon bulshadiisa u shaqaynaya miyuu ahaa, midse mid gacansaar la leh argagixisada Daacish? War weyn oo kaa yaabiya ayaan idinkaga sidaa dhimashada Caaqil Cumar Cabdulaahi oo ay diyaaradii ku bartilmaameysatay meel 8 kilomitir u jirta deegaanka Ceelbuh. Waxaan iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa sida ay wax u dhaceen min bilow ilaa iyo dhammaad. Waa lagu raad joogay halka uu ka soo dhaqaaqay Ceelbuh. Muddo ayay diyaaraddan duqaysay, dul heehaabaysa, sida ay bulshada deegaanka warbaahinta u xaqiijiyeen oo ay sheegeen in diyaaraddu ay maalmahan iyo habeenadan ay magaalada kusoo noqnoqonaysay, ilaa nabadoonka ayaa halkaa ku sugnaa.
Raxiim, waxaan joogaa magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Maalmahan magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag waxaa ku dul wareegaysay diyaarad yar oo daroon ah. Diyaaraddaasi muddo 7 cisha ayay ku dul wareegaysay magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag. Saddex habeenkii afraad ayaan ku suganahay magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Marka diyaaraddii maanta ayay meel ku dhow soonaha magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag ayay waxay ku geysatay duqayn. Waxay ku duqaysay gaadhi ka baxay maanta magaalada Ceelbe oo ku soo socday dhanka Barameed. Diyaaraddaas duqayntaas ayay geedsatay. Kolley inta la hubo hal qof ayaa ku geeriyooday ama lababa bay dadku sheegayaan.
Waa sax, wuxuu isku dhex qarin jiray Caaqil Cumar Cabdulaahi oo duqeyn lagu dilay odayaasha Sanaag, isaga oo dadka deegaanka iyo maamulka Puntlandba u jili jiray inuu yahay nin deegaankiina la shaqaynaya, maamulkii la shaqaynaya, isku dayaya inuu xitaa ilduuf ku sameeyo hoggaanka maamulka Puntland. Waxaan xusuustaa muuqaalkii ugu dambeeyey caaqilka diyaaraddu ay duqaysay inuu jilayey inuu yahay nin ay ka go'an tahay Sanaag inay Puntland sii ahaato. Intaa wuxuu iska wareejinayay indhaha sirdoonka Puntland iyo taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika oo isha ku hayay.
Waxaan leenahay niyo maamul ma wadaagno, maamul eenu hadda diyaar isugu nahayna ma jiro, midaynu wakhtiga soo socona isugu soo socnana ma jiro. Waxaan leenahay oo ka suga.
Inta uusan geeriyoon ayaa muuqaalkaasi laga duubay. Haddaba baaritaan dheer ayaa socday, baaritaankiina waa soo dhammaaday. Taliska ciidanka Maraykanka Afrikana mar haddii caddayn dhammaystiran lagugu helo, barta aad joogto ayaa lagugu qaboojinaya, halka aad joogto ayaa lagugu soo gebagabaynaya. Qabasho iyo nololaan ku rabnaa iyo waa in la qabtaa nabadoonkii wuxuu waday iyo waxaas iyaguma qoraan. Qofka kiiskiisa 100% hadduu soo noqdo, waa la bartilmaameedsanayaa, barta uu joogo ayaa lagu duqaynayaa. Baaritaan ayaa hadda socda. Warkan oo ballaaran oo ceebtiisa watana waa la shaaci doonaa. Keligii maaha, ganacsato, dhaqan, bulsho kale oo iyaguna deegaana oo la shaqeeya kooxda argagixisada Daacish ayaa jira, waana midda lagu wada raag joogo uu nabadoonkana ka mid ahaa. Ku fakan maysid cimaamad iyo koofi, ku fakan maysid dhaqaalaan haystaa iyo ganacsatadan ka mid ahay. Cid kastoo tuhunku uu soo galo, goob walbuu joogo iyo goor walbay u tahayba, hawada laga duqaynaya. Maamulka Puntland arrinta hadda ayuu baaritaan ku wadaa. Waxaaba dhici karta muuqaalkan inaad daawato baaritaankii oo soo dhammaaday, la shaaciyey. Waxaa suurtagala baaritaankoo socdana muuqaalkan inaad daawato, laakiin biyodhaca muhiimadda ugu weynay, xaalku meeshuu maanta xilligan marayo ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Anigu runta kama lexleexo, wixii jira ayaa shaaca ka qaada. Daacish iyo inta la shaqaysa waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga Islaamka, waa cadowga Puntland. Annagoo dhan ayayna waajib nagu tahay inaynu hal dhinac uga soo jeesano. Waxba ma dhaamo argagixiyaha buurta saaran ee xabadda lagu wado, kanaas nuujinaya ee deegaan kula sheeganaya oo Soomaali kugu ah.
Oo weliba adiga kugu hayb ah, waxba soo kordhin mayso. Haddaad isku daydo in aad nin la shaqeeyo argagixisada aad qabiil iyo tolnimo aad ku ilaashato, berri aduu kusoo wajahayaa. Muqdisho iyo xaalkii siyaasadda Soomaaliya, Xasan Sheekh dib ayuu usoo laabtay magaalada Muqdisho ayuu ku noqday kadib biyo xireenka Etoobiya iyo shirkii cimilada Afrika. Odagiyo xanaaqsan ayaa cara kala dul dhacay kooxdii saaxiibadii Villa Soomaaliya, wuxuuna sheegay in meel kastaba ay kasoo xirantay, xaalku uu ku xun yahay, oo ay jiraan weliba dad isaga saaxiibadii ah oo madaxtooyada la jooga oo isagana kasoo horjeeda. Waxa uu si gaara u tilmaamay madax maamul goboleed, mas-uuliyiin dowladda dhexe ka tirsan, guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka mid yahay. Rag badan buu farta ku fiiqay, maalmaha soo socdana seeftuu gasha kala bixi doonaa. Waxaad moodaa in ay arrintii fashilka dowladnimo madaxtooyadu ay saamaysay iyo kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo marxaladaha taagan quseeya ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhowow channelka Aftahan Production, YouTube-kan xaqiiqda lagu sheegaa. Wax alle iyo wixii jira halkan ayaa shaaca looga qaadaa, qofna looguma aabba yeelo. Qofka saxan waa la garab istaagaa, qofka qaldan qabiilku doonaha ka dhasho, wax iga galay haba yaraatee malaha. Dembiile waa dembiile, hadduu ina adeerka yahay iyo hadduu ana ina adeerka yahay. Cabdullaahi Balwaan arrintaasi ma qoro. Soo dhowaada, runta ku soo dhowaada channelkii YouTube-ka ummadda Soomaaliyeed ee Aftahan Production. Kusoo dhowaada channelka runta lagu iftiimiyo. Kusoo dhowow. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kambaleel ka furo. Barnaamijyadu kuma seegi doonaan adigoo gaarigaaga wata, gurigaaga jooga, goobtaada shaqada jooga, fariinaa kuu soo dhacaysa, kadibna barnaamijka ayaa ku soo gaaraya. Soo dhowaada. Diyaarad ayaa lala beegsaday, weliba gantaal bay diyaaraddii ku dhufatay. Nabadoon gobolka Sanaag ka soo jeeday, isaga iyo gaarigii uu la socday waa la baaba'ayey, dhulka lagu daray. Weliba qaabka loo duqeeyey dadku way la yaabanaayeen. See wax u jiraan? Nabadoonka maxaa loo dilay? Dad baa isla markiiba fudayd qaba oo aan update ahayn ayaa baraha bulshada la soo galay. Nabadoonka waxaa loo bartilmaameedsaday arrimo quseeya Imaaraadka. Waxba kama jiraan. Caaqil Cumar Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa dadka bartilmaameedka ah ee muddo lagu raad joogay. Nabadoon ma ahayne, nabadoon abeese ayuu ahaa. Nin abeesadiina cuni lahayd dhabta ku wata, cimaamadda ku wata, koofida ku wata, nabadoon nadiifoo wanaagsan ma noqon karo. Bal adigu isweydiin sida ay wax u dhaceen inta aanan u gudagelin. Diyaaradaha ciidanka Maraykanka ee Afrika ka howlgala deegaano Puntland ka mid a, nabadoonkaasi ma qabiil ahaan bay u beegsadeen? Isweydii. Ilan diyaarada duqaysay diyaarad Soomaali leedahay ma aha. Cilmiga aan lagu dhigin aqliga kaasho. Haddaadan aqoon u lahayn xitaa aqligaaga ku tusaya sidee nabadoonka ay diyaaraddu u beegsatay. War deegaanka uu ka baxay Ceelbuh waxay dul maraysay ama dul heehaabaysay maalmo, way ku raad joogtay diyaaradda. Xabad laguma dilin, ciidan isbaaro meel u taalla ama checkpoint u yaalla rasaasay fureen kuma dhiman. Diyaarad baa daba gashay, kadibna waa duqaysay. Nabadoonka iyo koox dhaqan iyo ganacsato isugu jira ayaa lagu helay kiiska kooxda argagixisada caalamiga ah ee Daacish, waana sababta keentay in ciidanka Midowga Afrika ee ciidanka Maraykanka ee ka howlgala deegaanada Puntland iyaga ayaa xogta hayay. Muddaa lagu daba jiray, Ceelbuh ayuu ku dhuumaalaysanayay nabadoonka. Diyaaraddu muddo ayay sawirro ka qaadaysay halka uu joogo, goobta uu marayo. Markuu bulshada ka dhex baxay oo shacabkii uu ku dhex dhuumanayay uu bannaanka ka istaagay, 8 kilomitirna ka durqay shacabka, ayay diyaaraddu beegsatay. Shacabka kuma dhex beegsan, waa la hayay xogtiisa. Dadka deegaanka ayaa muuqaalla soo duubayay oo lahaa diyaaraddu muddo ayayna dul heehaabaysay. Waa la raadinayey, sawiraa laga qaadayey, waa la ogaa halka uu ku sugnaa. 8 kilomitir buu dhaqaaqay, gaarigiisiibaa meel bannaana lagu helay, kadibna gantaalkiibaa lala dhacay. Baabuurkii wax ka haray haba yaraatee male. Marxuumkii halkaa ku dhintana nabadoon ma jire, nabadoon abeesaan u bixinaynaa. Abeeso mooyaane wax kaloon ku tilmaamo ma aqaano. Halkaasaa lagu soo gabagabeeyey.
Maxaa nolol loogu qaban waayey ciidankan Maraykanka ee Afrika dhanka argagixisada? Ayagu ma yaqaanaan qofkaas kiiska ay ku helaan. Hadduuba uu gacansaar la leeyahay argagixiso caalami ah, ma dhaafayaan, nolol xataa uma ogola, waa tooganayaan. Ayagu waxba kama gelin nabadoonkan reer dhan uu nabadoon u yahay iyo in nolosha lagu qabto xasma qoraan. Waa la helay caddeynta, sirdoonka Puntland iyagaa sheegi doona, iyagaa taliska ciidanka Maraykanka ee ka howlgalay Afrika iyagaa cadday doona. Nabadoonuu ahaa iyo sharafuu lahaa iyo meesha ma yaallo. Xaqiiqdii ciddii uu shaqaynayey iyo dadkii uu gacansaar kala lahaa caddayn cad baa laga helay, waa la daba taagnaa, xogtiisii oo dhammaystirana lasoo helay, magaalada banaankeeda lagu helay. Waa lagu dhex dili karay shacabka gudihiisa, waa lagu duqayn karay magaaladii uu ku sugnaa, waa la sugayey. Banaanka markuu u baxayna gantaalkii baa lala dhahay. Marka rag kalena waa lagu raad joogaa. Waa mid uu horay u sheegay madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, in Daacish dadka la shaqeeya ee gudaha laga warhayo. Haddaad xasuusataan, afar jeer miya amase shan jeer uu sheegay madaxweynaha Puntland. Waxayna isugu jiraan ganacsato, waxgarad, dadka dee muuqaal ahaan waxgarad u eg, laakiin qof Daacish la shaqaynaya ee dadkiisa dab iyo dhibaato kusoo hagaya, dee magac nabadoon iyo magac caaqil qaadan ma karo. Laakiin waa lagu raad joogaa, rag kale ayaa jiri doona, deegaano kala duwan oo Puntland kamid a ayay ku dhex dhuumaalaysanayaan, waa laga warhayaa. Diyaaradduna way sii shaqayn doontaa, halisteedana leedahay. Marka nabadoonka faahfaahintiisa, Nabadoon Abeeso, yaan magaca nabadoon dhaawicin, yaanan u gafin, kan Abeesaan u raacinayna. Nabadoon Abeeso waa lagu raad joogaa, faahfaahintiisana waa lasoo gudbi doonaa. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaad daawato adigoo xogtiisii helay ama lasoo bandhigay. Waxaa laga yaabaa baaritaankoo socda inaad muuqaalkan daawato. Puntlandna way shaaci doontaa, ciidanka Maraykanka ee howlgalkaasi fuliyana ayaguna waa shaaci doonaan. Cadeymo min bilow ilaa dhammaad baa laga hayaa. Odagaana inuu nagu sii barbaaro ama uu nagu sii dhex noolaado amnigeenna iyo weliba sharafteenna kuma jirin. Marka khatar buu ahaa, halistiisa ayuu watay. Wuxuu isku dayi jira marka inuu isku dhex qariyo nabadoonnada Puntland, iska dhigo nin difaacaya deegaanka, nin u hilinaya Puntland, sida muuqaalkii ugu dambeeyey ee warbaahintu ay soo bandhigtay ninka hadda duqeynta lagu dilay ee Daacish gacansaarka la lahaa uu ku difaacayay deegaano ka tirsan Puntland. Uu lahaa Puntland bay ka mid yihiin, wayna kasii mid ahaan doonaan, cid annaga na qasbi karta male iyo huha. Waxaasoo dhan waa lala socdaa. Meel kastuu ku dhumaalaysto qof dembi ka galay deegaanka, dunidana argagixiso caalamiya ka ah, god walba waa lagu gelaya. Waana midda kaliftay nabadoonkii isqarinaya, Nabadoon Abeeso, in gacanta lagu dhigo. Faahfaahinaa soo socda, wax badan hadda ma sii sheegayo. Faahfaahinadu markay soo baxaan ayaan mar labaad muuqaal ka samayn doonaa si aan u soo gudbiyo xogo badan oo qaarkood aan sugayo in sirdoonka Puntland iyo ciidanka duqeynta geystayba in ay shaaciyaan, bulshaduna ay wax badan ka ogaato. Ha is oran marka nabadoonkan qabiil baa loo beegsaday. Maya, fulitaanka duqeynta Soomaali ma geysan. Nin ajnabiya oo Maraykana oo ciidanka taliska Maraykanka kamida ayaa fuliyey. Nabadoonkan qabiilkiisa isagu shaqa kuma laha. Haddii dad warxumatashiila oo qabiilaysan oo iska cuqdadaysana jira oo dadka jahawareerinaya, askari ka tirsan Puntland nabadoonka ma toogan, dhulka miino looma dhigin, risaas lama huwin, ee duqayn ciidanka taliska Maraykanka ee Afrika oo arrintan argagixisada muddo ku raad joogay, duqeymo badanna hore u geystay, ayaa hawshan fuliyey. Caddayntana sirdoonka CID da Puntlandna waa loo dhiibay, ayaguna waa shaaci doonaan. Marka waxba yaan lagugu beer laxusan nabadoonkan si gaara iyo qabiil hebel iyo saas iyo Puntland iyo waxaas, waa iska sheeka bereley. Waa lagu raad joogaa. Marka ganacsato kalaa ku jirta, nabadoonno kalaa lagu raad joogaa, ku badbaadin maayaan gudaha Puntland. Gobol walba iyo deegaan walbay joogaan, ciidankana waa beegsan doonaan. Ogolaasho dhaba ayayna ka haystaan cid kastoo gacansaar la leh Shabaab ama Daacish in lagu dilo goor walba iyo goob walba ay joogaan. Waa ogolaasho si guud, ilaan qof kastoo insaana oo Soomaaliyeed oo Muslima ayaa ogol in argagixisada la dilo, gaaladan iskaba daa. Annaga raalli ka ah qof kastoo Daacisha ama Shabaaba in la bartilmaameysado, ma xuma. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Xasan Sheekh Maxamuud safarkii Etoobiya waa ka soo laabtay. Shaki fara badan isagoo qaba ayuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho.
Wuxuu arkay kooxdii iyo saaxiibadii gudahooda oo ay ka dhex taagan tahay qaar u dhuumanaya, siyaasiyiin kasoo horjeeda oo badankood magaalada Dooxa ee dalka Qatar bay Farmaajo ugu tagaan. Waa uu ka warheliyey xildhibaano, wasiiru dowlayaal, qaybo wasiirada kamida Farmaajay Dooxa ku booqdaan, iyagoo u sheegaya inay isaga dhisan doonaan ninkan uu fashilmay Farmaajo. Marka cid alla iyo cid walba oo halkan kasoo hinaasta ama Xasan Sheikh uu ballanta uga baxo, siday usii socdaan tigidhka magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay jaranayaan, halkaasay marka Farmaajo ugu tagayaan. Xasan Sheekh marka xaalkaa ku xun, derbiyadu madaxa ku garaacaya, meel kastaba culays baa uga yimid, shaki fara badan buu arkaa ama dareemayaa. Rag saaxiibadii uu ku tashanayay qaarkood baa dhabar ka aadiyey. Xukuumaddan inuu bedelo rabaa, xukuumad cusubna uu la yimaado si uu muddo kororsi u helo. Cid kaloo aaminu garan la'yahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho ayaa taargad u ah sidoo kale, sababtoo ah haddii aan guddoomiyaha la bedelin xaaladda culayska waa sii kordhi karaa. Wuxuu bartilmaameedsanayaa Mungaab, cid walba oo taageersanayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shakiga baa ku kordhay oda Xasan Sheekh, xaalkuna halkaasuu ka taagan yahay. Marka madaxweynow, muddadaadii wakhti yar baa ka dhiman, waalidan faraha badan iska daa, dalkan doorasho u jihee. Ummaddii ku taageersanayd maanta kuma rabto. Dadkii Soomaaliyeed kuwii Muqdisho deganaa ayaa dhabarka ku aadiyey. Natiijo ka soo baxaysa wadahadalka Jubbaland iyo Puntland oo adiga faa'iido ku ah ma jirto. Imaaraadku shuruudaha uu kusoo gudbiyey, shuruud aan ahayn Puntland iyo Jubbaland kuma kasban kartid. Xildhibaan aanan ka iman Garowe iyo Kismaayona baarlamanka cusub kuma soo dari kartid. Xildhibaan kasta oo Puntland ka mida waa qasab in Garowe laga soo doorto, xildhibaan kasta oo Jubbaland ka midana waa qasab in Kismaayo laga soo doorto. Marka waqti unbaa kaa dhacaya mooyaane, dadka deegaanadaasi go'aan midaysan bay kaa qaateen. Afar horgala oo meel iska carcararaysana waxba sooma kordhinayaan. Xaalka siyaasadeed ee dalka iyo wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ee soo socda ee jadwalkayga ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, mar kale si aynan barnaamijyada ku seegin, subscribe saaro, calaamadda kabaleelka furo. Nabadgelyo.